Laakiin mudaharaad Somaliland waxay dhaqan leedahay wixii mudaharaadayo inay leyso, wixii mudaharaadayo hadday leyso Somaliland maxkamad lagu soo taago gar baa loogu leeyahay. Laakiin in madaxa la duubto, dadka la toogto waa been. Somaliland dhaqan ma laha, wax cid kale aan shaqo ku leh. Xirsi iyo Cirre arrinteenu ficiltankii wuxuu ku soo ururay Cirre iyo Xirsi sidii saaxadda looga saari lahaa, laakiin sidii cadowga Somaliland loo isaga ilaalin lahaayee waa laga mashquulay. Halgankii Wajeer uu u geli lahaa buu maanta Laasacaanood ku soo foorariyey oo uu leeyahay Laasacaanooday ka kaca, ka kaca, Wajeeray ka kaca, ka kaca. Muu yidhaah muu Wajeer u halgama oo.
Qoryooley maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xaalad ka taagan gobolkaasi Sool iyo siyaabo kala duwan oo looga hadlayay. Bal xaaladda gobolkaasi Sool ka taagan adiga see kula muuqataa?
Horta dadkii halkaa ku dhintay waan uga tacsiyadeynaynaa. Maanta iyo shalay way deganayd baa la yidhi oo mayn ahayn sidii maalmihii hore, mudaharaadkuna uu yaraa. Kacsanidii way jirtaa, dadkii aad bay u kacsan yihiin, laakiin shalay horta wax dhacay maan maqal dhimashii iyo mudaharaado waaweyn midna. Laakiin maantana dee waa xilli horeynu joognaa, weli waxa may dhicin. Laakiin wallahi halkaas xaalad aad u kacsan baa ka jirta. Waxaadna moodaa xaaladda Sool, waxaynu u qaybinaynaa xaaladda Sool saddex marxaladood. Saddex marxaladood baynu xaaladda Sool u qaybinaynaayo. Mar aanay Somaliland joogin oo ay ahayd 1991dii ilaa 2006dii, 16kaa sano Somaliland may joogin Sool, iyo 2006dii ilaa iyo maanta oo iyaduna 16 sano ah na Somaliland baa joogtay. Marka labada marxaladood marka la isbarbar dhigo, Somaliland magaalada Laasacaanood dee waagii horena waxay ahayd magaalo maxay ahayd iska baaba'san oo sidii rajiimkii Siyaad Barre xilligiisay ahayd ama kasii liidatay ayay ahayd. Maantana waa magaaladaas dee magaalooyinka Somaliland la tartamaysa, magaalooyinka gobol Geeska Afrika ku yaalla la tartamaysa ayay ahayd, ayay noqotay. Jaamacaday yeelatay, biyaa la geliyey, wadooyin baa laga dhisay, maxay ahayd dhinac walba uga baxo. Waagii hore waddadaa yar ee laamiga dhex marto ee Garowi xaggaa u socotay Tabarco mooyaane may jirin waddo kaloo laamigo ka jirta. Marka meel nidaam dowladeed tegay buu noqday oo ay dee ka jiraan maxay ahayd wixii shaqooyinka bulshada loo qabanayay. Waxaad se moodaa inay Somaliland halkaa waxa ku loolamayo maanta iyo intii ay Somaliland joogtayba saddex. Somaliland horta iyadu cidna cadow ma aha sida dhaqankeedu laga arkay. Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Falastiin iyo Israa'iil iyo Carab iyo Maraykan iyo Ruush midna Somaliland cadow ma heshiine. Somaliland waa dad cid walba doonayso inuu maxay ahayday hadduu nabadgelyo ku nool yahay ku noolaado, hadduu nabadgelyo haysan inuu helo ayay Somaliland jeceshahay. Laakiin waxaad moodaa Somaliland in ay cadowgeedu cadow badan leedahay oo dadkii cadowga Somaliland u ahaa ayaa waxay soo dhex galeen dadka reer Laasacaanood ayagoo ka faa'iidaysanayo. Mana odhanayo maamul hebel iyo maamul Puntland iyo maamul waxa, laakiin waxa weeyaan dad kooxo ah oo abaabulan oo wadamo dibadda ah joogo oo qadiyad caadifad ku salaysan oo ah reer Soolow isxoreeya. Ku saddexdaa qolo, saddex qolay markaa u kala qaybsamaan dadka maxay ahayd Somaliland kula dagaalamaya Laascaanood. Shabaab baa kula dagaalamaysay inta badnayd, dilkii badnaa geysatay. Dadkan imika laga sheekaynayo Shabaab baa badankoodii dishay oo waa la wada garanayaa. Dad doonaya inay beesha Dhulmahantay reer Somaliland isku diraan oo intay madaxa soo duubtaan wax tooganayo oo arrimo siyaasadeed ku jiraan oo Soomaali weyn iyo midnimo doonayo oo weliba laynaya shaqaalaha dowladda iyo dadka dowladda ku dhowdhow. Nin shiciba lama dilo oo maxay ahayd dadka dowladda u shaqeeyo wey dadka meesha lagu dilo. Kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa nin murashaxa xisbiga Wadani ka sharaxnaa oo weliba iminka golaha baarlamaanka ahaa. Waxaan sheegayaa Hadraawi golaha wakiiladu soo gelaya haddii maxay ahayd xubnaha Sool qof ka mida uu tii Alla ku timaado. Marka dadka caynkaasaa la ugaarsanayaa, waa si dadka reer Somaliland iyo isu nacaan reer Sool. Marka waxaan si la yaabay meel kastaa laga soo hadlaya, Nairobi baa laga hadlayaa, halkanaa laga hadlaya. Waxaan Faarax Macalin iyo Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab ayaa ugu dambeeyey xalay daawaday oo aan ka daawaday bal waxay kaga hadleen arrintaas Sool. Waxaan ogaa Faarax Macalin isagoo intuu Sool tegey 2009kii aad ugu ammaanayo reer Somaliland meesha waxay ka qabatay, iyo isla markaana leh war annagaa reer Kenya oo reer Kenya diidno inaan gooni isu taagno ku halgami jirray, dib u dhac mooyaane waxba kamaanaan macaashin iyo dagaal iyo dhimasho. Idinku reer Somaliland baad wax la qabtaan, reer Somaliland uun ku ahaada oo waxbarashadiinni iyo nidaamkiinni halkaa maxay kor uga qaca. Weliba ardaydii reer Soole halkaa secondary-ga kaga baxday ama ku waxbarashada ayuu qaar scholarship siiyey uu yidhi jaamacadda 10 baan ka bixinaya jaamacadaha, Maanta Sool baa waxbarasho loo tagaa oo jaamacada leh. Oo Faaraxow, maanta Sool baa jaamacada leh, laba jaamacadood ama saddex bay leedahay, ayadaa loo tagaa oo laga qalin jabiyaa. Intaasoo buug baa lagu qoraa, intaasoo maxay ahayd xafiis baa ka furmay, intaasoo gurigoo fooqaa ka dhismay, biyihii baa la geliyey magaalada Laascaanood. Maxay ahayday, wax walba horumay u mareen. Burciyo Hargeysa la tartamaysaa maanta Laascaanood. Marka shalay hadalkaad lahayd iyo hadalkaad xalay tidhi baan ayaan isbarbar dhigo. Dabeedna waxaan idhi, nin garaadle baan kugu ogaa gaban ahaantii, maantood gabowday, maantood gugaagii kordhay oo guudku ku ciroobay, bal garwaaqso warankaad gantiyo gadaha aad joogto. Ninkii Soomaali maanta isku diri lahaa maad ahayn, dab uu kala dhiibi lahaa, dab intuu isugu dhiibo oo maxay ahayd halkaa dab ka shidi lahaa. Kuwo kalaa jooga oo ka soo hadlaya Minnesota iyo Minneapolis iyo Ingiriiska oo lacag ururinayo oo halkaa ku soo shubayo. Gooni isu taaga, xornimo qaata. Somaliland ba intii Soomaaliya ka go'day iyadoo xuduudalaho 6 milyan 5 milyan baa qof baa maanta ku nool. Sool aan banidhaa 250,000 baaba ku nool ama 200 baa ku noole. Ayaa maanta ilaa meelay wax marisala. Xornimadii dowladnimadii qaatay 91-dii ilaa maanta meelay marisala. Magaalo yaroo ka tirsan Somaliland ayaa la leeyahay xorow oo ka kaca oo dagaalama oo dhinta oo waxaan sameey. Xaggay tegi magaaladaas? Xamar ba xaggay bal tegidi? Marka waxa weeyaan dadkan waa la dhibayaa, waxaa laga dhiganayaa Ukraine. Eg, maanta waxaa jira adduunyada dadka laga faa'iidaysan kara dabkaa la saaraa. Marka dabka la saaro cadow baa loo sameeyaa ka xoog badan, cadowgaasaa dabka ku shuba, hubkaa laga iibiyaa. Markaa hubkaa laga iibinayaa ama hubkaa laga iibinayaa ama dhulkooda khayraad ku jira hadhow la rabaa in si uun loo isticmaalo. Marka Ukraine imika waad arkaysaan markuu Ruushku galay, wadamadii reer Yurub meel walba ka qaylayaan, baarlamaanadii ka kaca Ukraine, Ukraine, hub dabkay saareen Ukraine. Waxay waan idin barbar taagannahay bay leeyihiin, way dabkii bay saareen Ukraine. Maanta waxba kuma noolo. Haddii maanta Ukraine Ruush ka baxo, halkii waxay ka soo bilaabaysaa Somaliland ay 91 ka soo bilowday, Ukraine ka soo bilaabaysaa. Dee Sool oo yaroo maxay ahayday magaaladaas ugu weynta Laasacaanood ay ku nool yihiin 150,000. Dee haddii dabka la saaro, dee waa lagu baab dad saas waa cadownimo. In cadownimo saa loogu isticmaalo maan jeclayn anugu. Annagu Soomaali waan jecel lahay. Cabdiwahaab kelimad buu yidhi, Professor Cabdiwahaab saaxiib baan isku classna waanu hayn. Cabdiwahaab la foole waan se ka xumahay inuu siduu u fikirayo maanta uu u fikiro. Isagu waa nin reer Wajeera, halgankii Wajeer uu u geli lahaa buu maanta Laasacaanood ku soo foorariyey oo uu leeyahay Laasacaanooday ka kaca, ka kaca, Wajeeray ka kaca, ka kaca. Muu yidhaah muu Wajeer u halgama oo Wajeer baaba ka weyne. Oo waxaa la yidhi Kenya, waddanka Kenya 25% waa NFD ama in ku dhow ba waddan NFD oo keliya inta Soomaalidu degto. War intaasaaba weyn. Cabdiwahaab maad u halgantid iyo Faarax Macalinow aad xoraysaan oo dabka saartaan kuwa maxaad reerihiina dabka uga soo duwaysaanood reer Soolo aad dabka u saaraysaan, reer Somaliland isugu diraysaan? Reer Sool way wada dhalanay, abti iyo inan baanu nahay. Annagaa cid kasta ka jecel, Harti annagaa ka jecel, Hawiye annagaa ka jecel, Soomaali annagaa ka jecel. Waad sheegtay intaasoo maxay ahayd nin labadiina mid baa sheegay, laakiin caqliyadda idinku jirto waa caqliyaddii ku jiri jirtay maxay ahayday lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii Soomaali, madaxdii Soomaalida. Waxbaa la xoreynaya, gobol baa la xoreynaya, gobol baa la gumaystaa, kanaa la sameeyaa. Haa, waa in xornimaduna way fiican tahay, cadaaladduna way fiican tahay, way jirtaa in maxay ahayday ay aad anu waxaan odhan lahaa in aad u halgantaan Wajeer iyo maxay ahayday Siyeelo, halganka aad u sii jeedisaan oo aad iyo maxaa la odhan jiray, Afmadow maxay ahayd tii ku dhoweyd Kismaayo iyo Mandheera iyo Wajeer iyo Siyelo u halgama. Faarax Macalin iyo Cabdiwahaabow, waxba annaga focuska hana saarin oo dadka iyaga ha isku dirina. Qofka labada qof aad isku dirtaan isdilo, aakhire xisaabta qayb baad ku leedihiin. Dib u dhaca soo gaadho, aakhire qayb baad ku yeelanaysaan. Cabdiwahaab iyo Faarax Macalinow, uma fikiraysaan caynkaa. Soomaaliya waad guclaynaysaan, Soomaaliya, Soomaaliya.
Somaliland lagu dhaliilayo qaabkay u maamushay dilalkii kala duwanaa ee ka dhacay gobolkaasi Sool, sidoo kalena markay wax dhaceen mudaharaadadu qaabkii loola dhaqmay dadkii cabanayay.
Somalilantu nimankan maxay ahayd madaxda maanta inoo ah laba waxa weeyaan askarta ama korneylada indhaha saaxiibaday, over confidence. Eeg, waxa weeyaan isku kalsooni xad dhaafa ayaa naftooda gashay. Umana baahno dowladnimada isku kalsooni xad dhaafa laguma maamulo, cabsi baa lagu maamula. Inuu qofku cabsi badan qabo ayaa lagu maamulo, halka balaaya kaaga iman leeyahay oo taxadar ka leeyahay. Over confidencegii badnaa ay qabeen waxay keentay in maxay ahayday ay Somaliland gudaheedu kusoo jeedsadaan xisbiya loo guclaynay, urur ha la furo, ha la gucleeyo, maxay ahayd Ciraan iska reebayaa, maxay ahayd Xirsi baan iska reebayaa. Xirsi iyo Cirra arrinteenu ficiltankii wuxuu kusoo ururay Cirre iyo Xirsi sidii saaxadda looga saari lahaa, laakiin sidii cadowga Somaliland loo isaga ilaalin lahaayee waa laga mashquulay.
Sidii halkaasi shaqo yar bay ka qabteen oo waxay yidhahdeen dadkii raxan weynta ahaayee bal halkaa joogay baa wax gumaadi jiray. Dadka horta Somaliland dadka halkaa joogay ayaa wax gumaadi jiray bay yidhahdeen. Way raafeen. Markay raafeen iminka raxan weyntii meeshii laga saaray, wixii ka dhacay dambe malaha waa afar qof dhimashadooda ama shan meelaha. Marka laakiin madax duubashadii qof dadka la dilayay ayaan weli dhammaan. Somaliland horta madaxa ma duubato. Eeg, nidaamkan madax duubashadu nidaam Somaliland dhaqan u leedahay ma aha. Waa qof isqarinayo oo doonayo qofkan uu dilayo in ujeedadu ka leeyahay ma aha. Waa ujeeddo dadka lagu kicinaye, ujeeddo wax kale laga gaadhayo ma aha. Marka dadna way qabteen, maxkamad may saarin. Marka qofka la qabto ee maxkamadda waa in degmadii lagu qabtay lagu soo saaro, la yidhaha hebel hebel baanu qabanay, waxaanu qabanay kiiskii hebel iyo hebel iyo hebel, intaasoo dhan baanu qabanay, maxkamad baan soo saaray, hebel bay ku caddaatay, hebelkay ku caddaatay la ogaado, la toogto. Laakiin in maxay ahayday dadka hortooda lagu caddeeyo dilkii, laakiin in la yidhaaho uun waa la qabto maanta hebelna intaasoo qof baa la qabto aan kiiskoodii la caddayn, waa ku dhaliil dowladda Somaliland, waana overcome isku kalsoonida badan ee khaladkay keenta weeye. Anu marka waxaan leeyahay taxadarku Cabdilaahi Cirra mar waa wasiirka daakhilka intuu halkaa fadhiistay ayuu markii uu agtiisa ka dhacay buu habeenkii dambe yidhi aynu cuqubayno inuu Ilaahay soo qabto, maxay ahayd bal ninka ciddaa wax wado. Mid 200 mitir u jiro qarxinayay ayaa minadiisu ku qarxday lafteeda. Marka waxa weeyaan daacadnimona waa loo baahan yahay, isku kalsoonida badanna looma baahno. Meeshan waxaa loo baahan yahay cilmi iyo caqli badan baa loo baahan yahay, rushayn baa loo baahan yahay. Rushayn, dowladdu inay fariid noqotaa la rabaa oo afarta dhinac baabuur afar dhinac buu soconayo, baabuurka hor iyo gadaal buu socdaa. Dowladda waxaa la doonayaa hor inay socoto, gadaal u socoto, dhinac u socoto, dhinacan u socoto, kor u duusho, dhulka gasho, sideedda jiha inay u socotaa dowladnimada laga doonaya. Laakiin hadday hore u socoto ama reefisuun oo aanay wax kala garanaynin, dee marka dowladnimada waa ku dhaliil. Marka waxaan leeyahay Ukraine baa laga dhiganayaa halkaa, dad baa Ukraine ka dhiganaya Sool. Sool in Ukraine laga dhigto annagu waanu ka xunnahay, ayana inay halkii Ukraine isgeliyaan oo ay maxay ahayd Somaliland oo si intay Ruush Ukraine ka xoog badan tahay, Somaliland ka xoog badan tahay, maxay ahayd reer Laascaanood. Dee sida annagu maba doonayno inay maxay ahayd saas lagu sii socdo oo Ukraine laga dhigto dad cadow oo shisheeyo meelo fog fog joogo, Xamar, New York, Minnesota, London, Nairobi, meel kasta joogo, ay soo tuuraan maxay ahayd sida EU-du ay Ukraine kolba ugu soo caawinayso qoriga yar ee lala ordayo ee garabka la saarayo. Qoriga garab la saarayo muxuu ka tarayaa kaaraha Ruushka? Ruushka way baabi'een waxay reer Ukraine imika. Marka waxaan leeyahay Somaliland mid qodob kale ku khaldan tahay jirto, dhaqan bay u leedahay taa Somaliland. Ciddii taa ku eeday Somaliland waa ku sax. Mudaharaadaday laysaa haddii la yidhaaho, yes, Somaliland mudaharaadada way laysaa, dhaqankeeday bay ku jirtaa inay dadka mudaharaaday Somaliland ku laysa. Hargeysa bay ku laysay. Anigaa mudaharaad sameeyey 1997, mudaharaad la ogolaaday ayaa markaan madaxtooyada hormarin intuu laba baabuur ka soo boodeen ay rasaas nagu fureen bay laba ina caloosha kaga dhacday. Waa taba mudaharaadkii la ogolaa. Marka Somaliland mudaharaadada way laysaa, phobia ka qabaan. Siyaad Barre mudaharaad rideen bay aaminsantay. Mudaharaad waxba ma sameeyo, mudaharaad waxba ma rido, in la iska daayo way dadka mudaharaada ha socdo. Askari waa inuu dib uga baxo dadka markay mudaharaadayaan oo xabadda kor uga rido, kor uga rido, dib uga baxo, xafiiska dowladda ka hor joogsado bes. Laakiin dhismayaasha kale meelaha ha jajabiyaan dadku, iyagaa iskale wadada, iyagaa leh dhismaha, iyagaa leh ganacsiga, iyagaa leh. Dadku ha jajabiyaan, waxaa iyagun baa iska jabiyay, maxaa ka galay dadka dowladda? Eeg, ma xafiisyada dowladdu bay ka hor joogsanaysaa dowladdu dadka. Laakiin mudaharaad Somaliland waxay dhaqan leedahay wixii mudaharaadayo inay layso, wixii mudaharaadayo hadday layso Somaliland maxkamad lagu soo taago, gar baa loogu leeyahay. Laakiin in madaxa la duubto, dadka la toogto, waa been. Somaliland dhaqan ma laha, wax cid kale aan shaqo ku leh. Dhulmahantana ma aha. Haddii la adeegsaday gacmo Dhulmahantaa waa suuragal, laakiin fikrad Dhulmahanta ka timid ma aha, fikrad garaadada ka timid ma aha, fikrad Puntland ka timid ma aha, fikrad Majeerteen ka timid ma aha, fikrad Hawiye ka timid ma aha. Waa fikrad Shabaab ka timid, waa fikrad dad Soomaali weyn, Soomaali weyn oo ololaya ka timid, waa fikrad cadowga Somaliland ka timid, waa fikrad shirkadaha shidaalka qodi jiray ka timid. Shirkadaha shidaalka qodi jiray ee Sool shidaalka qodi jiray baa isle shidaalkii si aad ula soo meeshii shidaal yaan shirkad kale imanin ee kacsani iyo dad lagu leynaya ka beera. Marka Somalilandu waxaas oo dhan sidii ay u adkaysan lahayd, taladeeda u wanaagsan lahayd ayaa laga rabaa. Fariidnimo in la timaada laga rabaa. Niicda inay hayso maaha oo dad maxkamad ay soo qabatay maxkamad saari kari weydo oo dabeedna dembigii cidda kala gashay ayada lagu rogo. Maanta way nagu gembisanta, waa nagu jiq, 100 qof baa lainoo haystaa, waana farsamo xumo dowladda Somaliland ka dhalatay, farsamo xumo dowladda Somaliland ka dhalatay weeye. Nin kasta way ogyihiin ciddii dishay, ha sheegaan right now, ha sheegaan ama haddii kale iyagaa qaba, iyagaa maxkamad loo soo taagay dadka madaxa duubanaya, dadka laynaya. Anu intaasaan kaga baxaya.